Cabdo Axmed Aayir, barasaabkii hore gobolka Togdheer, haddana ka mid ah guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, ayaa ka hadlay kaadharka codbixinta muwaadinka oo la sheegay in laga urursado muwaadiniinta, iyadoo uu sheegay in loogu beddelo lacago. Waxaan u soo jeediyey bulshada gobolka Togdheer iyo muwaadiniinta reer Somaliland inay ilaashadaan xuquuqdooda.
Waxaa sida muuqata la sheegayaa ama qaarkoodba sawirada la hayaa in dhallinyarada sawira laga urursanaya kaadharka, laakiin ma aha kuwa ka ururinaya, kuwa u tudhaaya kana fakeraya mustaqbalka dhallinyarada iyo kaarhka. Waayo kaarhkani waa wax shakhsigu uu leeyahay oo isaga uu xaq ugu leeyahay inuu qofna ugu codeeyo, qofna ku diidi karo. Ma aha ta madaxweynaha oo qura, waa mid ku saabsan doorasho kasta oo timaado oo dalka ka dhacda. Saa darteed waxaan dhallinyarada ku baraarujinayaa yaan kaadharkiina laydinka urursan oo qadar shilimaada laydinkaga urursan oo aan macno badan idiin tarayn oo baxaysa. Waayo tani waa mustaqbal aad haysan doontid oo ku anfaci doonta mustaqbalkaaga iyo cimrigaagaba. Waxaad noqon doontaa qofka kaarhka laga qaado qof aan qofna u codayn karin, naftiisana aan xuquuqdii uu ku leeyahay inuu cid waxna ku diidi karo waxna ku dooran karo aan hadhowta heli doonin baad noqon doontaa. Kaarkaaguna wuxuu noqon doonaa mid luma ama la googooyo oo cidda kaa qaadata ee kaa lacagta yar kaa siisataa ay jarjarto, adiguna aadan dib dambe u heli doonin. Sidaa darteed waxaan uga digayaa inaanay dhallinyaradu ka digtoonaato oo aanay wax aan quud ahayn ay ku qaadato magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo mustaqbalkooda ay xuquuqda ay ku leeyihiin inuu waxna dooran karo, lana dooran karo, codayna karo, cidna u codayn karo, codkiisana cid. Way ka muuqataa gobolka Togdheer intaanu nimi in waxyaabahaasi ay ka dhex jiraan. Waxaan u ciddii lagu helaa waxay mutaysan doontaa hay'adaha sharciga inta loo gudbiyo inay wixii ay ciqaab leedahay ay mutaysan doonto. Ka ku qaata ee lagu qabto iyo ka iibinaya ee ka ururinaya, labadaba midkay doontaba ha noqoto, labaduba dembi ayay la kulmi doonaan ciddii arrintaa lagu helo ee lagu qabto. Ka xariiqiya codkiinnu yaydan eersanin. Waad og tihiin waxqabadka ma Togdheer 7 sano ka hor siday ahayd qiimee iyo maanta siday tahay qiimee, waxa ka qabsoomayna qiimee, waxaan ka qabsoomayna qiimee, awoodda dowladdaada iyo dalkaagana qiimee. Taasaa kuu soo baxaysa horumarka iyo wanaagga uu xisbiga Kulmiye uu u horseeday dalka kan. Si aad mar labaad ku dooratid qiimahaas oo aad ku gaadhid halka aynu doonayno, codkaaga u codee xisbiga Kulmiye.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.